Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, xildhibaanada sharafta leh, wasiirka batroolka Koonfur Galbeed, dhammaan marti sharafta, dhalinyarada, haweenka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsantahay. Fiid wanaagsan. Marka hore waxaan ka cudur daaranaynaa inaan dib usoo dhacnay oon soo daahnay, shirar kale iyo howlo kale ayaan ku mashquulsanayn. Runtii munaasabad aad qaali u ah waaye munaasabadan aan kasoo qayb galna, sharaf gaara ayay ii tahay. Marka hore walaalkay Xildhibaan Awees waxaan ku bogaadinayaa sida uu ugu dhiirtay inuu buuggan qoro. Soomaalida waxaa lagu xantaa inay yihiin dad hadla ama wax dhegaysta laakiin aan wax qorin. Waxaan ku faraxsanahay in baryahan dambe dhanka iyo qoraalada ay dad badan oo Soomaaliya ay u jeesteen oo aan runtii la qoray buwaag tiro badan sanadihii ugu dambeeyey. Waxaan sidoo kale dhiirigelinayaa ama aan bogaadinayaa madaxda qalinada Soomaaliyeed oo runtii marar badan abaabulo brograamo noocyadan oo kale ah oo lagu soo bandhigo buugaag ay qoreen muwaadiniin Soomaaliyeed. Runtii qoraalka laba shayba way anfacaysaa. Marka hore waxay kubcinaysaa maskaxda muwaadiniinta Soomaaliyeed, marka labaadna waxay dhiirigelinaysaa afkeena Soomaaliga ah in la qoro buwaag tiro badan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ardayda barata cilmiga arrimaha bulshada oo runtii qayb ka ah munaasabadan oo hadda nala joogo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaana ku dhiirigelinayaa dhammaan muwaadiniinta buuggan inay akhriyaan. Insha Allah anigana waxaan ka mid noqon doonaa inta buugaagta akhriso. Runtii buugaag fara badan ayaan akhriyey beryahan dambe oo af Soomaali ku qoran, taasoo dhadhan fiican iigu samaysay inaan akhriyo buugaag kale oo Soomaali ah. Waxaan rajaynayaa siyaasiyiin badan ayaa jiro sheekooyin u baahan in la qoro haayo welina aan qorin, sida uu Xildhibaan Awees uu sameeyey inay qoraan ayaan rajaynaya. Ani laftirkeyguna waa isku dayi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.